Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa wasiiradda wasaaradaha ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Maxamed Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed, Cabdulatiif Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Marka, Cabdulaahi Axmed Waafow, iyo maamulkiisa, dhammaan howlwaneedada degmada, wasaaradda arrimaha gudaha tiimka ila socdo federaalka, tiimka technicalka wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarta, gabdhaheena, mashaa'ikhda, intiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, ujeedka safarkeena wuxuu ku saabsanaa, horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa soo dhoweyntii wanaagsaneed ay noo sameeyeen maalintii marka aan ka soo degnay ahayd bisha 21-ka bisha 10aad 2019-ka. Waxaan la kulannay hoggaan daacad u ah, u helan inuu shacabkiisa ugu khidmeeyo, aragtidiisa iyo wanaaggiisa iyo maskaxdiisa u huray dalkan inuu dadkan samato bixiyo. Sida uu sheegay, dowladaha maanta jiro ee awooddeed ay yar tahay oo si voluntary ugu shaqaynaya isiga degmada iyo hoggaankooda dhammaantoodba. Waxaan leeyahay waan idinkugu hambalyeynaa go'aanka geesnimada shakhsiyadda ah aa qaadateenna. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idina galab galo, acmaashin wanaagsanaa Ilaahay idinku koobo maalinta yowm alqiyaama. Maxaa yeelay qof walba waa mas-uul dalkan, mas-uuliyadaha ka saaran. Dalkan waa dal inuu soo kabto loo baahan yahay. Guddoomiyahan iyo tiimkiis mas-uuliyaddaasi qaateen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacabka degmada Marka iyo tuulooyinkooda soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen mufiiddii ka socotay dowladda federaalka oo soo dabyaalay, sida madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntii a u samayseen, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed oo socday oo Marka oo si geesnimo ugu soo dhiirteen oo soo dhoweyntii a u samayseen. Waxay taas ka tarjumaysaa taariikhda ay leedahay degmada Marka iyo gobolka Shabeellaha Hoose intaba. Intaa kadib, barnaamijkan aqoon isweydaarsigan wuxuu ku saabsan yahay maamul daadinta. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Sidaa ogtihiin, waxaa la asteeyey dalkan inuu federaal qaato. Qaadashada federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay kala shaqayn doontaa maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Maamul daadinta ahmiyad weyn ayuu u leeyahay bulshada deegaankan ku nool. Ahmiyadaas oo waxa ugu weyn ay tahay inay dadka ay helaan manfaca ay u baahan yihiin xagga noloshooda, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd arrimaha aqoonta, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, amni ahaan dhammaan. Maamulka la daadejinayo waxyaalaha waxtarka u leeyahay waxaa ka mid ah, degmada hadda waxaa loo soo doontaa in loo soo tukaamaysto. Waxaa laga shaqeynaa in la gaarsiiyo tuulooyinka, tuulooyinkan ay gaarsiiyaan baalo wax la yidhaahdo. Baalahaas si loo helo maamooyinka hadda Marka caafimaadka u imaanayo in ay helaan MCH tuuladooda, ay ku helaan adeeg walba asaasi ay u baahan yihiin dowladda ee meesheeda ku imaadaan. Waxaa xigta, maamulkaas markii la sameynayo, hadda workshopkan waxaa ku qaadan doontiin casharo ku saabsan maamul baahinta, qaabkii maamulka loo soo daadjin lahaa, qaabkii golaha deegaanka aa u abuuran lahaydeen, qofkii rabitaankan ka shaqaynaya, wiilka wax bartay oo degmada wax ku bartay oo aqoontiisa aa ku kalsoontihiin inaad soo yacni inuu golaha deegaanka idiin galo, sida hadhowdii uu idin gaarsiiyo hadafka nolosha aa ka leedihiin. Maamul baahinta casharada waxaa ku qaadan doontiin, waxaa idin dhexmari doono doodo. Doodaha idin dhexmari doono, doodahaas waxaa kusoo bandhigi kartiin aaraadiina. Aaraadiina xog badanaa laga aruurin doonaa. Xogta laga aruuriyo waxay uu dhexaad u noqon doontaa councilka la dhisi doono. Aaraadaas dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aaraadin ayay ku shaqayn doontaa, ra'yigiina ku shaqayn doontaa. Shalay hadduu waddanka ahaan jiray hal qof in lasoo magacaabo, keligiis wax tilmaamo ama wax u jiheeyo, maanta bulshada oo si wada jir ah ay wax u jiheyn doonaan oo maamulka uga shaqayn doonaan, si loo helo amni waara, si loo helo caafimaad, si loo helo.
Biyo caafimaad leh si loo helo, baddan oo nadiifka ah dalxiis loogu sameeyo oo dadka deegaankanna ay wax soo saar fiican ugu sameeyaan. Doodahaas ina dhex mari doono waxay u noqon doonaan faa'iido badan markii la sameynayo golaha deegaanka. Golaha deegaanka wuxuu taabagelin doonaa in mashaariic badan ay yeesho degmada, sida dhismaha wadooyinka, sida suuqyo oo fiican, sida xoolaha in la tayeeyo, caafimaad loo sameeyo intaba. Marka ujeedkeena muhiimadiisa oo maamulka lagu daadejinayo, waxaa bixin doona casharo niman technical ah oo ka socda wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Casharadaas idin siin doonaan waxaan rajaynayaa inay idin ahaan doonaan wax tilaabo horumar leh ku qaadaan noloshiina ku horumarisaan. Waana mahadsantiin dhegaysigiina. Mar labaad, mar saddexaad, kasoo qaybgalayaasha waan u wada celinayaa, maamulka gobolka iyo wasiirada. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.